Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuuna ajiibayo, uuna aqbalayo. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Warituuga oo ibarya, waa idin ajiibayaay, waa idin aqbalayaay. Dabcan waa ballanqaad uu Ilaahay inoo sameynayo haddii aan barino inuuna aqbalayo. Ducadu waa maxay? Ducadu waa cibaado oo cibaadooyinka ka mid ah. Marka Ilaahay baryeysid, u sheegay Ilaahay murug walba, dhib walba iyo wax walba oo aad dareemaysid ee ku haysta. Ugu wara Ilaahay xaaladaada, gaarsii waxaa ku sugan tahay, murugada dareemaysid, dhibka ku haysto, walwalka. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa xaaladuu ku jiray iyo dhibkuu ku jiro. Wuxuu rabaa Ilaahay inuu gaarsiiyo marxaladuu ku sugan yahay iyo walwalkii xaaladiisa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayo, guri ma haysto, hanti ma haysto, xitaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu cunayey caleemaha geedaha, laakiin wuu duceysanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Wuxuu leeyahay: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaah, wax walbo xaggaaga iga yimaadaa oo khayr, aniga aslan faqiir baan u ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ducada markuu ku duceystay kadib, Ilaahay gurina waa siiyey, xaasna waa siiyey, xitaa nebinimo buu siiyey. Sidoo kale Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markuu duceystay oo Ilaahay uu baryey, oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysanayo: id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Wuxuu leeyahay: Ilaahu, aniga dhib baa i taabtay, adigana waxaa tahay kuwa naxariistahay midka ugu naxariista badan, Ilaahu dhibka iga qaad, buu leeyahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markuu duceystay kadib, isla markiiba Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu. Wax u dhexeeya malaha, isla markiiba waa ajiibnay Nabi Ayuub ducadiisii, isla markiiba Ilaahay wuu aqbalay. Innaga maanta yaa waaya cidda inooga baahi badan inaan ducaysano, maadaama uu Ilaahay ambiyadu dhan ducada ka aqbalaya? Ducada waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka Ilaahay inuu ku baryo looga baahan yahay. Wax walba ay dhib walba ay ku haystahay, hadday carruur ka xanuunsan yihiin, haddaa dhib dareemaysid, mashaakiishaas oo dhan ay ku haystahay, marka waddada ugu fudud ee ku gudbin kartid waa ducada oo Ilahay kula xiriiri kartid. Ilaah wuxuu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoomihii kaa weydiiyaan, fa innii qariib, buu leeyahay Ilaahay, ma u dhowahay. Ilaahay maadaama uu leeyahay marka addoomadeeda waa u dhowahay, Ilaahay waa inaan tugnaa oo dhibkiina u sheegnaa. Xitaa takhayal Ibliis oo Ilaahay raxmadiisa laga fogeeyey baa Ilaahay tuugaa. Dabcan Ilaahay Ibliis wuu ajiib, uu ka aqbalay ducadiisi. Ibliis wuxuu ku duceysanayaa, Ibliis wuxuu leeyahay: qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcasuun. Ilaahu, waxaa ii kaadisaa oo muddo isiisaa ilaa ay maalinka iska soo bixinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: fa innaka min almundariin. Waxaa ka mid noqotay kuwa loo kaadin doona ilaahay xilligaas. Adigoo marka Ilaahay uu ku karaameeyo insaan ah, xaqiiqa joogtahay ducadaada, Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa. Laakiin waxaa ku dadaashaa kayfiyada ha isweydiini oo Ilaahay kugu aqbalaya ducadiisa. Ilaahay ducadiisa waa iga aqbalaa, waa ducaystay, muddaan weydiinayey, weli ma helin, degdega tirada badan. Laannu Ilaahay asagoo rasuulka amaanaya wuxuu leeyahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin. Kayfiyadu Ilaahay uu aqbalaya ducadaada iyo qaabka Ilaahay ha ku qabsanay, Ilaahay asigii u daay. Ilaahay keliya wuxuu ku amrayaa inaad ducaysatid, laakiin asaa kuu aqbalayo, ku ajiibaya. Waxaa taas ka sii xun oo ka sii naxdin badan yaqiin la'aanta, inaad gaartid marxalad aa isdhahdid Ilaahay ducadeeda noo aqbalayo. Hadduu Ilaahay ducada uu ka aqbalay Ibliis, adigoo mu'min ah, muwaxid ah, tukada, weliba Ilaahay baryey, wuu malaynaysaa inuu Ilaahay ducadaada diidayo ama aqbalay? Ilaahay ducadaada u aqbalaya. Ilaahay ku kalsoonaaw, marna inuusan ducadaada celinin. Maca